Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka ee shabakada Gelan Media. Qodobada galabnimona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo daboolka ka qaaday in uu jirayo kulan uu la qaadanayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Syria Bashaar al Asad, kaasoo haatan magangelyo ku jooga waddanka Ruushka. Turkiguna waxay shaaca ka qaadeen inay sii wadayaan howlgallada ay ka wadaan waqooyiga Suuriya ee ka dhanka kooxda lagu magacaabo Qasda ee Kurdiyiinta, kuwa oo taageero ka helaya Maraykanka. Ruushka iyo Iiraanna kadib markii ay ku fashilmeen dalka Syria waxay u ruqaansanayaan dhanka iyo Suudaan. Sheeko xiisale ayaan idinkaga hayaa. Maxaa ka cusub heshiiska xabajoojinta jiidda Gaza ee Israa'iil iyo weliba Xamaas? Wararka ayuu kuwo kale daawadayaal idin haya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadayaan howlgallo ay ka bilaabeen waqooyiga waddanka Syria, ka oo ka dhana kooxda lagu magacaabo Qasd ee Kurdiyiinta, islamarkaana taageerada ka helaya Maraykanka. Hadalkan ayaa imaanaya saacado kadib markii la sheegay in uu jiro isku dhacyo, iska hor imaadyo u dhexeeya koox ay taageerayso Turkiga iyo weliba Al-Qasd, ka oo ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Syria. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkigana waxa ay shaaca ka qaaday in howlgalladooda ay sii socon doonaan tan iyo inta kooxda Qasda lagu magacaabo ay hub ka dhigayaan. Waxay sheegeen oo ay ku tilmaameen inay yihiin koox argagixisa, waxaana tani ay keenaysaa in uu soo baxo khilaaf u dhexayn doona Maraykanka iyo Turkiga, maadaama Maraykanka ay taageerayaan kooxdaasi lagu magacaabo Al-Qasd. Turkigu wuxuu si cada u sheegay in kooxo iyaga ay taageerayaan ay howlgallo ay ka wadaan, islamarkaana ay qasab ay ku tahay oo ay doonayaan inay qabsadaan deegaano dhaca waqooyiga dalkaasi Syria, goobahaas oo ay gacanta ay ku hayaan kooxda lagu magacaabo Al-Qasd ee dalkaasi Maraykanka taageerada ka helaya. Wargeeska lagu magacaabo Bloomberg ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday xog cusub oo tilmaamaysa in uu jiro iskaashi ay sameynayaan Ruushka iyo Iiraan, weliba ay ka fulinayaan gudaha waddankaasi Suudaan. Wargeeskani Bloomberg waxa uu daboolka ka qaaday in xoga sirdoon uu soo xiganayo ay tilmaamayaan in uu jiro kulamo iyo wadahadallo ay sameeyeen Iiraan iyo Ruushka oo ku aadan kulamo kale oo ay la qaateen kooxda haysata dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Burhaan. Waxayna ka wada hadleen in Iiraan iyo Ruushka saldhig inay ka samaystaan deegaanka degada ee lagu magacaabo Port Sudan. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadaasi ay isku afgarteen hindisaha cusub ay soo jeediyeen Iiraan iyo Ruushka. Waxaanay tani ay imaaneysaa kadib markii ay soo muuqdeen in Ruushka iyo Iiraan ay ku fashilmeen loogana guuleystay howlgalladii ay ka wadeen gudaha waddankaasi Syria, weliba laga cabsi qabo in Ruushka uu waayo saldhigyada haatan uu ku leeyahay waddankaasi Suuriya. Waxaana la tilmaamaya in umuurtan ay imaaneyso waqti Iiraan iyo Ruushka la xaqiijiyey in caawin ay siiyaan kooxda uu hogaamiyo Cabdilfataax Burhaan. Weliba Iiraan ayaa la xaqiijiyey in diyaarado ay leeyihiin nooca duliya aan lahayn in markaa lagu arkay gudaha waddankaasi. Iiraan ayaa xiriirka dib u cusboonaysiisay dhammaadkii 2023-kii kadib 7 sano uu go-naa. Waxaana la xaqiijiyey in xiriiro diblomaasi ay la sameeyeen kooxda uu hogaamiyo Cabdilfataax Burhaan, dibna ay u fureen safaaraddii ay ku lahaayeen waddankaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ciidanka uu hogaaminayo Cabdilfataax haatan taageero weyn ay ka helaan dalkaasi Iiraan. Waxaana la xaqiijiyey in gabagaba uu marayo wadahadalka ay yeesheen kooxda Suudaan hogaaminaysa Cabdilfataax Burhaan iyo weliba Iiraan iyo Ruushka oo ku aadan saldhigaasi military. Lamana xaqiijin nooca uu noqon doono, laakiin waxa uu ka furmayaa deegaanka lagu magacaabo Port Sudan. Kalugluhaanshaha quwadaha awoodda leh ee dunida ee xaaladda dalkaasi Suudan ayaa la tilmaamayaa in ay abuureyso loolan cusub, maadaama horey Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga, Maraykanka ay halkaasi qorshooyin iyo shaqooyin ay kaga wadeen. Markii ugu horeysay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay Hogaamiyihii hogaaminayay dalkaasi Syria muddada dheer, Bashaar al Asad, xaaladiisa. Waxaana Putin uu shaaca ka qaaday in dhowaan kulan uu la qaadan doono madaxweynahii hore ee Syria, Bashaar al Asad, weliba uu weydiin doono su-aalo la xiriira aayaha waryihii Maraykanka ee lagu waayey gudaha wadanka Syria. Sidaas oo ay tahay, madaxweynaha wadanka Ruushka waxa uu carabka ku adkeeyey inuu aaminsan yahay in Bashaar al Asad aanu wax ka ogeyn aayaha wariyaha Maraykanka ee lagu waayey gudaha dalkaasi Syria. Waxaa kaloo uu ka hadlay in suuragal ay tahay in ay waayaan saldhigyadooda, laakiin umuurtaasi gaashaanka ayuu u daruuray. Waxa uu diiday inuu ka hadlo sida uu noqon doono aayaha saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay dalkaasi Syria ee Tartus iyo Xamem, kuwaasi oo haatan la tilmaamayo in agabkii ugu badnaa ay kala baxeen aynu u ruqaansadeen dhanka iyo Libiya. Waxaa kaloo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu gaashaanka u daruuray in arrinta ku aadan fashilka iyo cararka Bashaar al Asad, taa micneheedu ay tahay guuldarro ku qabsatay gudaha wadanka Syria. Umuurtaasi waa uu diiday. Waxa uu sheegay in taasi keliya ay aaminsan yihiin Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin arrinta Ukraine ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in hubka iyo agabka NATO ay siinayaan marka qabri ay u noqon doonto deegaanka Kursk lagu magacaabo. Waxa uu sheegay in ay sidoo kale u nugulaan doonaan adeegsiga hubka nuclearka haddii ay dareemaan wax caga juglayn dhanka ammaankooda ku aadan. Waxaanay tani ay imaanaysaa xilli Ukraine ay saaka ay xalayto duqeyno diyaaradahan duliyaha lahayn ay u geysteen deegaano dhaca koonfurta wadankaasi Ruushka. Sidoo kale Ruushkuna duqeymo waaweyn ayay ka geysteen goobo shidaalka lagu sifeeyo oo ay leeyihiin Ukrainiyiinta. Shabakada Galen Media ayaa daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey galabnimo. Maraykanka ayaa degniin culus waxay u jeediyeen kooxda Hay-adda Taxriir Asham ee haatan haysata dalkaasi Syria, xukunkana ka turtay Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa tilmaamay in qasab ay tahay in hay-addaasi ay cashar ka qaataan oo ay ka bartaan kooxda Taliban ay haysata dalkaasi Afghanistan. Waxa uu sheegay in qasab ay tahay inay oofiyaan ballanqaadyada ay sameeyeen ee ku aadan inay noqdaan kuwo qunyor socda oo dhexdhexaada, islamarkaana xukuumad shaamila oo wadajira laga yigleelo dalkaasi Syria oo ay ku dhanyihiin dhammaan kooxaha laga tirada badan yahay. Waxaana taa micnaheedu ay tahay in qasab ay tahay in Kurdiyiinta ay saameyn ay ku yeeshaan ayna ku lug yeeshaan maamulka cusub ee uu yeelan doono wadankaasi Syria. Waxa uu sheegay in sidoo kale qasab ay tahay inay oofiyeen ballanqaadka la dagaalanka kooxdaasi lagu magacaabo Daacish oo liiska argagixisada ugu jirta Maraykanka, iyo in hubka halista ee kiimikada markaasi laga baabi'iyo wadanka Syria. Kooxdaasi Hay-adda Taxriir weli Maraykanka iyo reer galbeedka kama aysan saarin magacooda argagixiso liiska u diiwaangeshan reer galbeedka. 2016-kii ayayna kooxdaasi ka go'day oo ay sheegtay in xiriirka ay u jareen Alqaacida. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii waxaa la tilmaamaya in haatan isu soo dhowaansho uu jiro Israa'iil iyo Xamaasa, kooxaha dhexdhexaadinaya dhinacyadaas ayna umuurtaasi shaaca ka qaadaya. Sidaas oo ay tahay, waxaa la leeyahay waxaa jira caqabado kale oo weli taagan. Caqabada ugu weyn ee haatan la tilmaamayo ayaa ah in Xamaas ay doonayaan in heshiiska uu noqdo marxaladihiisa mid hal mar ah oo aysan jirin marxalado kala duwan uu marayo, laakiin Israa'iiliyiintu waxay doonayaan in ilaa ay saddex qayb uu noqdo heshiiska marka ay la gaarayaan kooxdaasi lagu magacaabo Xamaas. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay ka wada hadleen nooca maxaabiista ay isdhaafsanayaan, laakiin weli lama go'aamin sida uu noqonayo. Waa hagaaga daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen shabakada Galen Media xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa daawadayaal sidaa iyo fi amaanillah. Waa saaxiibkiina Cismaan Fantastic. Salaamullahi calaykum.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.